Musharax Mursal Xayd oo la hadlay telefishinka Somali News ayaa dhaliilay Komishinka Doorashooyinka Somaliland. Muuse Xuseen Xasan ayaa qodobkaasi eegaya.
Mid ka mid a dhallinyarada u taagan golaha deegaanka Somaliland, islamarkaana kasoo jeeda gobolka Gabiley, maalmahan ku howlanaa sidii uu bulshada ugu baraarujin lahaa qaadashada kaarka codbixinta muwaadinka ah, ayaa fariin u diray mas-uuliyiinta Komishanka Qaranka Somaliland, isagoo oo dhaliil u jeediyey qaabka ay uga socoto degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley habka kaar qaadashada, isagoo ku tilmaamay inay aada u liidato qalabka halkaasi la keenay oo u dhaliilay. Isagoo amuurahaasi tilmaamaya ayaa waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maantoo bishu ay tahay 29-kii Oktoobar 2020-ka, waxaa si rasmiya u bilaabmay kaadh qaadashada diiwaangelinta oo ka bilaabatay degmada Gabiley. Halkaan joognaana waa magaalada Arabsiyo oo runtii aan maanta kormeer kusoo marnay. Waxaan soo kormeernay goobaha ay ka socoto diiwaangelinta kaadh qaadashadu. Runtii afar goobood baa magaalada Arabsiyo gebigeygaba la dhigay, iyadoo afar goobood ay ku yar tahay, haddana si habsamiya uma socdaan. Goobaha qaar waxaa la furay 11-kii. Sida dadku noo sheegeen ama iyagu ay noo sheegeenba, cillad baa ku timid, cillad farsamo inay tahay iyo inay cillad xaggooga tahay ma garanayno. Dadkii way ku cadiban yihiin, safaf dhaadheer baa taagan oo ilaa hadda maxay hayday aan qaadan. Kuwii toddobadii qaatay iyo kuwii toddobadii ku yimid iyo kuwii 10-kii yimid baa meesha ku kulmay. Wax ka socdo oo meeshan ka socdaa ma jiro. Maamulka gobolka Gabileyna waan ku dhaleecinayaa qolada commissionka inay soo kormeeri waayeen goobaha hoos yimaada gobolka Gabiley degmooyinkeyga, oo ay ahayd inay saaka geni horeba ay tagaan oo ay goobaha soo jeegareeyaan oo ay imaadaan oo ay eegaan maxay ahayday sida wax u socdaan. Goobo badan baa taagan, shaqadoodii weeyaan, iyadoo waktigu yar yahay oo afarta cishaa ku yar tahay ayaa Arabsiyo waxa usii dheer afar goobood oo keliya, afar goobood oo keliya ka shaqaynayaan. Waxaanu soo guraynay deegaanada fogfog ee Arabsiyo hoos yimaada, taasoo marka horeba ahayd in la keeno qof, in goob la geeyo oo miyadana goob la dhiga ay ahayd. Haddana may dhicin taasi. Markii dadkii aanu soo gurnayna, dadkii meel ay ka codayaan bay waayeen. Waxaan u soo jeedin lahaa qolada commissionka doorashooyinka inay sida ugu dhaqsaha badan la magaalada usoo gaadhaan, cabashadaa magaalada kasoo yeedhaysana ay si deg dega wax uga qabtaan. Afarta cishaa ku yar tahay ayaa Arabsiyo waxa usii dheer afar goobood oo keliya, afar goobood oo keliya ka shaqaynayaan. Waxaanu soo guraynay deegaanada fogfog ee Arabsiyo hoos yimaada, taasoo marka horeba ahayd in la keeno qof, in goob la geeyo oo miyadana goob la dhiga ay ahayd. Haddana may dhicin taasi. Markii dadkii aanu soo gurnayna, dadkii meel ay ka codayaan bay waayeen. Waxaan u soo jeedin lahaa qolada commissionka doorashooyinka inay sida ugu dhaqsaha badan la magaalada usoo gaadhaan, cabashadaa magaalada kasoo yeedhaysana ay si deg dega wax uga qabtaan, inay baadhaan, haddii bedel noqdaan naga bedelaan, shaqaalo firfircoon oo dadka u adeega ay keenaan. Kolley sidaa muuqata hablahaasi kolley gobolka dibudhac bay ku keeneen oo xagga kaadhar qaadashada, diiwaangelinta, iyaguna sabab bay u yihiin. Xagga kalena dee dadka waa la tababaraayo. Berigii hore bil baa la tababari jiray, laakiin imka wax tababar oo la siiyey ma jirto, wiig baa la soo siiyey.
Fariimaha aada u dirayso Komishanka Doorashooyinka Somaliland maxay noqonayaan, maadaama aada goobjoog u ahayd saakoo bilow ka tahay kaar qaadashada codbixinta muwaadinka Somaliland, kana bilaabantay gobolka Gabiley?
Waxaa qolada diiwaangelinta waxaan usoo jeedinayaa ee heer gobol, waxaan usoo jeedinayaa inay sida ugu dhaqsaha badan la yimaadaan oo ay xaaladda ka jirta eegaan oo aanay sidan Arabsi aanay ku daawan. Haddii kale waxaan usoo jeedinayaa in maalmaha naloo kordhiyo oo dadka oo fara badan iyo goobaha oo aan si wanaagsan u socon in la kordhiyo waktiga ayaan usoo jeedinaya.
Waxay muuqataa inaan musharaxiin kale oo ordaysa ama dadkaan xol iska saarin mas-uuliyad ay jiraan. Adiga keligaa maxaa ku eryanaya baad u malaynaysaa?
Horta aniga waxa damqaya waxa weeyaan waa dareen aan u damqanaya degmadayda. Ma aha inaan anugu deegaanka cod oo keliya ka doonayo. Degmo walba degmada kale tartan ayay kula jirtaa. Kaarhka qaadashadiisuna ma aha inaad hebel u codayso oo loo qaadanaya maaha. Tartan baa jira degmooyinka. Degmooyinka waxa lagu eegaa degmo kastaba dadka ay soo saarto. Degmada dadkeegu badan yihiin ee ay xildhibaano badan soo saaraanna waxay noqotaa number one. Arabsiyo waxay ku jirtaa degmooyinka ugu waaweyn, haddana sidaasoo ay tahay waxa weeyaan degmo dhiiga. Yacni.
Markaa sidii degmada C looga dhigi lahaa waxay ku xidhan tahay oon reer Arabsiyood soo jeedinaya inay kaadhka si wanaagsan u qaataan oo aanay u eegin maxay ahayday hebel baad u codaynaysaa, laakiin ay degmadooda kor u qaadaan.
Inay cabasha ka taagantahay goobihii taagan yihiin, goobihii miyiga ahaa ee aan laydh lahayn ee ama solar la isticmaalayay, iyaga xaaladooda maxaad u malaynaysaa?
Wallaahi dee way iska muuqataayoo magaaladiiyo laydhkii ka jiro oo wax farsamo iyo dee maamulkii degmaduna ay joogaan ayaa sidan ah oo xaaladeedi sidan ay tahay oo dib u dhacu ka muuqda. Dee tuulooyin kale oo iska garanaysaayo iyaga hadalkayga baddaa.
Waa Muuse Xuseen Xasan, Som News TV, gobolka Gabiley.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.